Mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Turku, gaar ahaan intiina halkan joogta, sida qiimaha leh iyo milgaha iyo sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xalfadani ay inoo diyaarisay Roode Cabdilaahi Xasan. Runtii ma jecli inaan wax badan idhaaho. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intii codaysay, intiina halkan joogta. Run ahaantii dadkiina may wada iman oo baahiyo badan baa jira, oo waxaa jira in badan oo codaysay oo dana ay waqtigu saxiix waayeen inay nagala soo qayb gasho. Intiina halkan joogta ee gurye ka timid ayaa naga gaarsiin doonaa. Xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan, waxaan ku leeyahay dadkii kusoo doortay waa inta halkan joogta iyo in badan oo guryihii joogta waqtigu saxiix waayey. Dadkaasi waxaad ugu shaqaysaa daacadnimo. Qof wixii kusoo maray dib ha u eegin, hore u soco, intii wax kula qabsanaysana garab istaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali dhammaanteed oo kala soconayn iyo dad Finnish oo fara badan baa doortay. Marka dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin oo dee cid walba leh oo isku jiraan. Ma aha dadkan hadda inta ku doorto ajaanibka maahane, dadka Finishka iyo dadka Soomaalida inta ku doortay intaan ku dooranba waxaad u tahay xildhibaan baad u tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad dee dhammaan aad ogaato waxyaabahay u baahan yihiin oo markaad meesha geynaysaan ay noqoto wax dadkan iyo dalkan aan joogno. Dalka waxbaan la leenahay hadda, aad baan waxla leenahay. Way ku mahadsan yihiin inay xataa markay nololna na siiyeen oo nabadgelyo ay na siiyeen ay noo ogolaadeen inay noogu daraan inay xildhibaanna noqono.
Marka hore Allaha xaakima mahadda xoggeede, isaga xukuunada hayo xaadiro jira. Xuska maanta isagaa xadiday inaan xaafloonaye, waa inaynu mahad xoogle iyo xamdi siinaaye. Waa inaynu mahad xoogle iyo xamdi siinaaye. Marka xigana waxa xaadiray xulasha soo saartay xildhibaanka Roodee ka timi xerada deegaanka. Hambalyaanu ku xorinee xadhigaasi hayso. Hambalyaanu ku xorinee xadhigaasi hayso. Mar haddaad xuruufihii badnaa ugu xeeldheeraatay, xawaarihii ku dhaafto oo la arag xawli socodkiiye, xaragadaad ku timi aragnayoo xulasha weeyaan. Xildhibaan mar kale noqotay xadhigaasi hay xarafka ku gaara. Xarbi iyo waxay kula galeen xiisad gooniyahe, xushmadiyo waxay leeyihiin mahadda xooggeede. Xag kastaba ha joogee adna waad xasuusnaane, xildhibaan mar kale noqotay xadhigaasi hayso.
Haddaan waxyar idinka sheekeeyo sababihii ku dhaliyey siyaasadda, sababahaan u galay siyaasadda iyo marxaladihii aan kala duwanaa ee aan soo maray. Ognahay dhibaato ayayna soo barakicisay oo ina keentay. Qofku markuu yimaado, uu waddankiisii ka yimaado, uu qaxootinimada ku yimaado, qof waliba uu og yahay waxa ka maqan. Xaaladdu noqotay inaad soo baxdid, gurigaagii aad waxba ka soo qaadan, hantidaadii, dadkaagii, ehelkaagii aad kaga soo dhaqaaqdid cidlo. Qof waliba ogyahay in wadnihiisii xaaf maqan yahay, laakiinse siduu kusoo noqonaya waa xaalad adag, waa inu qofku muddo badan kasoo qabtaa. Kasoo wareegtay waqtigaan waddanka Finland joogay ayaa waxaan xiiseeyey, maadaama aan waddankii xuquuq badan lay siiyey, aan la xuquuq ahayn dadka waddanka u dhashay, ayaa waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo bulshada. Habka bulshada aan uga helay boosna waxay ahayd inaan kasoo bilaabo siyaasadda deegaankii aan markaa aan joogay. Waxaan ka bilaabay guddigii xaafadii aan markaan deganaa. Waxaan ku xijisiiyey deegaankii haddana agagaarkiinta xaafadda oo dhan guddiga ka tirsanaa. Maalintii aan go'aansanayay inaan kusoo biray xisbiyada, bishii lixaad 2000, ayaa waxaan tegay dhowr xisbi ee waddanka ka jira. Anoo weligayba aada u jeclaa xisbigan Vihreä deegaanka ilaaliya, ayaa waxaan tegay xisbiyadoo dhan. Waxaan ku dambeeyey xisbigii aan go'aansaday inaan weligay intaan Finland aan joogo iyo intaan noolahaba inaan sii wadanahay. Waxaan xasuustaa Maalintaan go'aansaday 4-tii bishii sagaalaad saxeexay heshiiskii ahaa inaan isku soo taagay golaha deegaanka, anigoo la xishoonaya ayaa waxaan xasuustaa qof qiimo weyn ii leh oon xafiiska wada shaqayna, Seeya, oon ula imiday warqad aan soo qoray oo tii ahayd tii aan ku qorayay Aliisida. Doonay inaan kusoo qoro waraaqda isku sharxayay ayaa waxaan kusoo qoray Soomaali, anoo la xishoonaya waxaan la tegay gabadhan xafiiska ka shaqeysa Seeya, oon ku yidhi, "Seeya, ii sax, micnaha Finishaan ii sax." Intay ii saxday ugu tiri, "Hoo, adigoo mahadsan, waan ii hambalyaysa." Intaa saas oo ku yidhi, aniga waa inaan waalan nahay baan isku ogaa baan idhi, laakiin saadnood ila mid baa timid haddii si hambalyaynaysa noo bilaabinba. Aniga oo aan micnaha waddanka ku cusub oo weli khibrad badan lahayn ayaan dadka walaalahayga Soomaaliyeed ee Turku dhexda ay xidheen, dadka Finishkee markaa aan saaxiibka la ahaana aan ka helay taageero badan. Sidii maalintii doorashadii dhacaysay ismaan maan filaynin inaan cod intaa leeg helayo ee waxaase istijaabi, laakiinse waxaan helay cod aad u badan oo saaxiibaday walaalaha sida Soomaalidu badan ha noqdaan, Finishkii la saaxiibka ahaa iyo ajaanibkii kaleba aan ka helay.
Gabagabada xafladda ayaa dadweyne ka soo qayb galay xafladda wax ka weydiinay fikirkooda si u arkaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo markii afraad ku guuleysatay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda labaad dalka Finland, magaalada Turku. Bal marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, kadibna nacsi si aad u aragta xafladdan iyo guusha ay Rooda ka gaadhayba ee tartankii golaha deegaanka ee gashay.
Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay xafladda Rooda waan kasoo qayb galo weeyaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV oo wax badan ka bedelay aragtida dadka daawada, gaar ahaan dadka Somaliland, wax badan usoo kordhiyey. Marka TV-ga isaga horta marka hore hambalyo baan u dirayaa. Marka dambe waxaan halkan salaan uga dirayaa dadkii ehelkeygii ee joogay waddankeygii Somaliland. Marka dambe haddaan usoo noqday xafladan caawa quruxda badan loo diyaariyey Rooda Cabdilaahi Xasan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u salaamaynaa dadkii taageeray iyo kuwii kale aan taageerinba. Iyadana kolley hawl badan baa u taalla, Ilaahay ha fududeeyo. Maxaa hawshaas u taalla. Maaha markii ugu horreysay ku guulaysatay, waa markii afraad ee ay kusoo baxday golaha deegaanka. Waa qof aad u karti badan, ku bixisay waqti badan sidii ay maxay ahayday ay uga mid noqon lahayd golaha deegaanka ee Turku ee Finland. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadka kasoo qayb galay xafladan aadka aadka u quruxda badan iyo intii soo qaban qaabisay iyo intii la wadayba iyo intaan kasoo qayb gelin maanta aanay u suurtagelin xafladan inay kasoo qayb gasho. Haddaad tihiin TV-ga Horn Cable, aad baan idinku mahad celinayaa, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa adduunka meel walba jooga, waayo wax badan oo aan la soo koobi karayn ayaa ka bedesheen. Waxaan nahay daawadayaasha mar walba ku xidhan sidii ay TV-gan ay uga daawan lahaayeen waxyaabaha ka dhacaya waddankoodii. Aad baan u salaamayaa dadkii waddankii joogay. Waad salaamantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Najma Xuseen. Maamaday ee Rooda waan u hambaleynayaa iyo reer Hargeysa iyo Somaliland ka dhammaan. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka salaamayaa bahda Horn Cable TV ayaan ka salaamayaa, gaar ahaan qaybta Finland baan ka salaamayaa. Kabacdi halkan waxaan ka salaamayaa maxay ahaday xildhibaan Rooda ayaan ka salaamayaa, hambalyada iyo guushaasay gaadhay ayaan ku salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdilaahi Xasan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaashay Rooda Cabdilaahi Xasan oo kusoo baxday golaha deegaanka ee Finland. Malaha markii ugu horreysay ay kusoo baxdo. Markaa dhammaan ummadda reer Turku, intii u codaysay, intii aan u codeyn baa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga iyo carruurteeda Najiib ah, Nasriin, Nejma, inteeda waxaan mahad naqaynaa oon u hambalyeynaynaa walaashay Rooda Cabdilaahi Xasan. Waxaana leeyahay xilka aad qaaday Ilaahay ha kaaga dhigo tii ku guulaysata. Waxaana ku rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, halka aad joogtidna inaad kasii gudubtid ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaa magacayga Nalimo Xasan. Waxaan carruurtadana ku garab jooga
Yaxya Xasan, Yaasir, Rooda Xasan.
Dhammaanteed waxaan maanta kasoo qayb galnay xafladan aanu ugu dabaaldeganay Rooda Cabdilaahi Xasan oo xildhibaanka marka afraad la doortay ah. Rooda, waxaan ku leenahay sii wad xilkaaga, hore noo sii soco. Waxaana rajeynaa Finland ka noqotay madaxweynaha. Waad mahadsantahay.
Wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bacda Horn Cable TV, dhammaan kuwa dalka jooga iyo kuwa gudihii jooga. Waxaan hambalyaynaya halkan hambalyaynaya walaashay Rooda Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa taageerayaasheeda qaaliga ah ee xafladdan maanta kasoo qayb galay. Waxaan kaloo salaamayaa ururada ka jira waddankii dhammaantood waa salaam.
Aawan waxaan ugu hambalyeynayaa Roodo Cabdilaahi Xasan oo ku guuleysatay golaha deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaana salaamaya ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa laala wixii muuqaya maqalkay garanaya. Aad iyo aad baa u salaam, gaar ahaan reer.
Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Turku ee caasimadii labaad ee waddanka Finland ahaan jirtayna caasimadii hore ee dalka Finland. Maanta waxaan la fadhiyaa oo aan wareysi gaara ka qaadaya Rooda Cabdilaahi Xasan oo ah gabadh magaalada Turku muddo badan deganeyd, golaha deegaanka ee wiigii lasoo dhaafay lagu dhawaaqay gabagabadiisii ama ciddii soo baxdayna ka mid ah, isla markaana hore u ahayd muddo ilaa saddex jeer hore ah golaha deegaanka ugu jirtay ama uga mid ahayd ee magaalada Turku. Wareysiga waxaa qaaday anigoo ah Maxaa Xasan Mataan, telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan laantiisa Finland. Marka hore Rooda, bal kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, gaar ahaan laanta Finland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhawahay.
Adiga mudan. Rooda, dhowr su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, saddex jeer hore ayaad golaha deegaanka magaalada Turku aad soo gashay, markii afraad ayaa hadda ku guuleysatay muddo adiga week ilaa 2 week ka hor ah. Sidee u aragtaa bal guusha aad markii afraad gaadhay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. 12 sana aan kusoo jiray golaha deegaanka. Guusha maanta aan gaadhay waqtiya ay iga adkeyd baa jirta, sababtaa berigii labada kun iyo 2000-kii aan soo istaagay taageerayaal badan maan lahayn, Soomaalida waddanka joogta aad umay badnayn, laakiinse tani maanta waxay caddaynaysay inaan saaxiibo badan iyo taageerayaal badan yeeshay. Guusha aan gaadhayna waa midaan kulley filaayay inay imanayso.
Rooda, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali badan oo magaaladan ama Turku ama Helsinki ama guud ahaan Finland baa ku noolaato ayaa waxaad moodaa mararka qaar inay iskaga khaldan tahay golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxyaabaha ay qabanayaan, waxa ay yihiin, go'aamada laga gaari karo. Bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa muxuu yahay golaha deegaanku sidiisaba, maxaase lagu qabtaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Inta badanna dadku isweydiiyaan waxyaaba aadna ay weliba dadkeenu iskaga khaldan tahay hawsha golaha deegaanku lagu qabtay inta baarlamaanka. Tan baarlamaan, golaha deegaanku waxa weeyaan degmada oo keliya wixii khuseeya, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag iskuul, hadday noqoto xaggan howlaha arrimaha bulshada sidee u kala socon lahayd ayay golaha deegaanka lagu go'aamiyaa. Magaalo weliba waxay leedahay deegaanka magaaladu inta ay ku kooban yihiin ayay xildhibaanadooduna ka kooban yihiin. Iminka tusaale ahaan magaalada Turku 67 xubnood baanu nahay ama xildhibaan. 67-dan waxay ku xisaabsan yihiin maadaama magaaladu ay 170,000 oo bulshada ku nooshahay. Hawsha baarlamaanku qabtaa waa sharci dejinta, sharci wax ka bedelidda, waxyaabahaas ayay qabtaan. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo baarlamaanku uu qabtay inay dadka weydiiye ay yidhaahdaan hawshaasaan u baahanay wax nooga qabo.
Rooda, maxaad gabagabadii ama gunaanadkii aad oran lahayd maada adigoo ka faa'iidaysanaya maanta fursadda?
Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dad walaalaa, dad maxay ahayd ku kala taga hadal ama dad maanta isjiijiidasha ku kala taga ma wanaagsana. Haddaynu noqoto macnaha dadka Finland degan, waxaad moodaa waxoogaa inaan weli siyaasadii aanay u bislayn. Siba caasimadda tusaale ahaan musharaxiin aad u fara badan oon codkooda soo wada saari karin baa isa soo sharaxa, waana kala biiqbiiqaan. Waxaan ku talin lahaa maadaama aynu nahay dad waddanka u soo guuray oo dadkii waddanka deganaa inaynu eegno waxyaabo badan oo soo socda, inaynu eegno oo qof walba lahaadaa hami fog uu hiigsanayo.
Anigu sanadkii dhaweyd 2017 isku soo sharaxay baarlamaanka, anigoo ogaa golaha deegaan, micnaha degmadan deganahay intuu populationka ajaanibku yahay iyo intay weliba dadka Finishka jaanis laga heli karo. Waxaan odhan lahaa gabadh baa jirta ku jirta Helsinki oo markii shanaad isku soo istaagtay doorashadii baarlamaankii dhaweyd ku haysana, in yar u sigtay inay noqoto xildhibaan baarlamaanka. Waxaan odhan lahaa Soomaalida waa inay isku tanaasulaan oo weliba taageerada siiya gabadha walaashood ee jaaniska badan yeelatay, inay daba istaagaan, ay taageeraan, caawiyaan.
Rooda Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan xisbiga Vihreä ama loo yaqaano Green Partyga, xisbiga cagaaran, kuna nool caasimadda labaad ee Turku ayay ahayd taasi oo aan wax ka weydiinay guushii muddo maalmihii lasoo dhaafay ay ka gaadhay tartankii golaha deegaanka. Rooda, aad iyo aad baad mahadsantahay fursadda qaaliga ah iyo waqtigan aad siisay, waa kaga mahad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baan adiga iyo Horn Cable idinku mahadnaqaya iyo jaaniska aad siiseen, waana mid loo wada baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.